Calaykum saaxiibayaal, dhammaantiin waxaan rajaynaya inaad fiicantihiin. Qalbigaa idinka salaamaya, isla markaana waxaa idiin wadaa xalqadii labaad oo kala garaaca oo kala iska araga si aynu iskula daawano. Markaa soo qaada koobkaaga shaaha diiran ama sharaabkaaga qabow, kuna soo dhawow muuqaalka maanta. Saaxiibayaal, subscribe tiyo like taga gejiya, haddii kalena waa lahaydeeriyo. Hore waxaa noo joogtay markay saaxiibadii ku yidhi anaa ayaaba kaxaynaya iska daa. Maalinkii xigtayna markaa iskuulka ayayba iimanaysaa. Kadibna nafarkii rahanka ayaa u imanaya. Kadibna waxa uu ku odhanaya waxaan u baahnay warqadda inaad ii qortay, ilaa adiga ayaa speed wax ku qoray. Iyaduna marka waxaabay odhanaysaa sheekada haysa waa uu yaabay, madigii bay diidayay. Kadibna marka waaba isaga dhaqaaqaya, islamarkaana saaxiibadeeda ayaa u imanaysa, waxayna ku odhanaysaa shina soo qor. Islamarkaana nafarka wadii jaanis ku gaadgaadiyay kan waaba jaaniska. Kadibna marka waaba isaga imanaysa, maamulihii ayayba u imanaysa, waxayna odhanaysaa calaga bilaabo fasalkan maba rababa, islamarkaana fasalka Yong Jin baaba rabaa inaan tagaba. Marka wuu isaga soo dhaqaaqaya, islamarkaana waxa uu arkay Yong Jin, waxaana ku odhanaya tartanka isku diyaari dhacaya. Ugu dambeyna marka iyadii ayaaba u imanaysa, waxaana odhanaysaa tartanka dhacaya waa nooc. Isla markaana waxaa lagu odhanayaa saadaalin weeye, 10 sano kadib baa waxbaa la saadaalinaya. Iyaduna waxay odhanaysaa tani waaba shaqadeeda, anaa laba nololood ku dhex nool, anaa dhish dhish odhanaya, yaraan baa taabanaya, tii kalaan geliya, waynoo soo yara egeegaya, waan soo noqonaya, waa qoray, waa laska soo noqnoqonayaaba. Waxaa ku odhanaysa aniga ayaaba kaa caawinaya. Isaguna marka waa uu yaabayin. Sidoo kalena marka waxa uu ku odhanaya bal waayeyna mari, waxayna ku odhanaysaa mid kalena hiloobin, anigu waxaan rabaa gebi ahaan beenaan ku ilaaliyaba. Maadaa ilaalinaya? Haa, anaa ku ilaalinayaba. Isla markaana waxaaba la soo gaadhay xilligii la jeedin lahaa, iyadoo waxaan kuri fikraddii lama wadaagin ayuuba waxaan kuri isagu tiisa isticmaalaya. Waxaaba la yaabantayba hadaladii ay ugu talagashay inay u dhiibtay ayuuba sii qortayba noolaha, isaguna makula mid baa waba ka shakinaysaaba. Marka maamule ayay haddana dib ugu noqonaysa, isaguna waxa uu ku odhanaya darajada koowaad waad geli weyday, sidaa darteed marnaba kuma geen karo fasalka Yogjin dhiganaya, waayo arday dadaalayso heer caalamiya ayaa ku jirta. Markaana waa isaga imanaysaa, islamarkaana fasalka ayay ku noqonaysaa mid asxaabiin ayaa soo carray, waxaanu ku haa ayaa oo kaale gacan baa kaa taagay soo daga maamulaha xafiiskiisa gelaya. Midda kalena in waxaan ku diiwadii ogaa imtixaanku waa uu adag yahay, maamulaha xafiiskiisana adiga waa kuwa open, waad geli karaysaa. Saa darteed intaad u dhudhumato imtixaanka dhamma noo soo qashay, maxaa naga wereerinaysaa? Bal waxaan wuxuu ku hadlay dadaal adeer, aniga igu meeraysanay. Bayna markaa aqalka ayay imanaysaa, tima dulsaaro casaana ayay raadinaysaa si uu markaa jiinkii bal wuxuu xasuusto, ilaan waxaa kuri isaga dartiiba uu iskuulka dib uu soo laabatay, isagaa la garaacay sideeda badbaadiya. Bayna markaa way xidhanaysaa iskuulkiina, markaa way imanaysaa, qaar waxay arkaysaa inan yar garaacay, kadib kuwii buufinaysaaba. Isla markaana Yogjin ayaa la kulmaysa, kadibna waxoogaa markaa waba la sheegsanaysa, isaguna markaa waa uu yaabiye, waxaan odhanaya meesha ayuu ka habsaana, markaana waa uu ka cararaya, kadibna meesha ayay soo gaaraya. Laakiin markaa waaba habsanba, maamulaha ayaaba qabanayaba, istaaga, iska soo cararaysaana. Kana waxaaba odhanaya Yugjin adigu iska galay, iyaduna xodhas anagu miyaana bini'aadan ahayn? Miyaan maxaa dhacay? Annaga labadaadiba wada socnaa, mana wada reeb ama na wada geli ma yeelayna taadi kale mudaharaad baa dhigay. Bal waayo hor wax dhaqaaqaatee. Kadibna marka labadoodiba way soo gelayeen, isla markaana waxaa ku soo timaha yaree dulsaarka miyaad garanaysa? Isaguna waxaa odhanaya haba yaraatay waxaa xasuusto anigana meel meegu aragtay warma un baad leedahay waxbaa kaa difaaca. Mid kale waxaa ka difaacaysaa la arkin waa maxayba. Ugu dambeyna markaa waba isaga soo dhaqaaqaysa, mise markaa waxaaba arkaysaaba kuwii ay nolosheedii kale kusoo aragtay inayba Yong Jin garaacayeen. Kadibna markaa waba la kulmaysa, waxoogaa waxay soconaysaa buufilaki, waxuu ku uhi kaalay, ma waxaad dhigatay iskuulka? Haa. Yong Jin soo garamaysid? Haa. Midh baa ku sheegay, waxaad ku tira weligaa iga dhudhuumay sidaada iska soo bax ii kaalay ku dhe, haddii kale waxaan kurtii ku dhaqaaqda waa lagu jebinaya. Waxaa ku odhanaysaa haba yaraatay laba indhoo xataa isagu ma firin karaysa. Kadibna markaa waaba isaga soo dhaqaaqaysaa, isla markaana wiilka ay fasalka wada dhiganayeen ayayba la kulmaysaa, way wada sheekaysanayaan. Ugu dambeyna waa isaga imanaysaa. Kadibna markaa waxaa la kulmaysa noolihii mar labaad, waxaan ku kaale ma adiga maxay kaa daba dhigay? Midda kale mid baan ku sheegay, Yonjin duhurka kaalay ku dhah, halkaasi halkaa igu kaalay ku dhah, waa inaas arag. Hadduu iman waayo sidii horaan kuu sheegaya dhac, sidii wuxuu ku saniyo sheeko yar bad haysa abatimo dheer waaxid, mid baan kuu sheegayaa aniga ka horreeya, aniga haddaad iska celiso unbaad iska gaadhaysaa. Isaguna marka wuxuu leeyahay bay soo difaacaysaa, waxay tahay haddii arrinkaagu sidaa yahay ood ku adkaysanaysaa tartan began la keena guulaystay ayuunbaa la dhigsan, iyaduna waa ogolaya odhansay soo raacaya ku odhanaya. Ugu dambeyna marka qaar isaga lamid u garaacaya iyo arkaysaaba. Kadibna marka waxuu ku odhanaya labadeenuba waxaan samaynaynaa kolgeeda maroodiga, kolgeeda maroodiga samaynanaa, waana soo diyaargarooday. Biniaadankii baa koolgeed loo laayay, waxa kulkaaliska argo markaas maroodi koolgeeda raadinaysaa karo waa diyaar wey, waan sameynaynaa. Ugu dambeyna markaa kii Yonjin ayay u tegaysaa, isla markaa isagoo bug yar akhrinaya ayay arkaysa, Allah oo saa kuguma ogeyn, ma noocana maad akhrida? Isaguna wuxuu odhanaya bug noo qorahaya ma jirto, inaad rabtay inaan buuggaa qariyo aqoon baa ku dul saaran ka hor iisha kolgeeda maroodiga see loo sameeya, waxaan yara imtixaanka balwaayo laabka iskugu keenkeen. Ugu dambeyna markaa laabkii ayay tegeen, kadibna waxbay isku dardarayaan, wixii waa uu yara qarxaya, waxaan odhanaya waxaan kale isku dardarana tii baa shaqaynaysa. Sidaas same ayaa uu ku odhanaya iyadoo kaaliska arago waxaan ku garbaha ka tallaabsanaysa maalinka xigtay tartankii la gelaysaa. Laakiin maxaa kugu taala? Yonjin wuxuu u sheegaya wiilkii la fasalka ahaa ee kale, islamarkaana wuxuu odhanaya war dhib baa jirta, maado khaldan baan inantii u dhiibayba. Iyaduna markaa kii Tooka la odhanaya ayaba la tartamaysa, maka warniwkaasi waa aqaanaa inanta inaad ka hubisay ahayd. Ugu dambeyna markaa meesha ayay tegaya, laakiin Tooka ayaaba ka guulaystay. Markaasuu ayaaba meesha taagan oo ah inanta ay maalinkii buufinaysay ku lahayd daadah dadkan aad ku cawandiyoonaysa dad baa iskuulka usoo dirsaday. Kadibna markaa markay aragta sugu Yonjin ile waxoogaa Yonjin aad ayay uga heshay, ayaba nafarkii ku jeesanaysa. Isaguna wuxuu kaale Yonjin ma adiga waaba kaa adag. Iyaduna waxay ku odhanaysaa isaga laftarkiisu meelo kale ayuuba kaaga adegiiba. Kadibna marka Liina ayay eegaysa, waxaana odhanaysaa abbaa Yonjin waa laguga haystaa. Markaaba yaraatay waxaa kuma jawaabi Waa yaabay meeshana markaa waa isaga dhaqaaqaya, suuna markaa qalkeeda ayay tegaysa. Xogaana markaa way xanuunsanaysa, aabaheedna markaa waaba maamulaha meesha, laakiin haba yaraatay buu dhegeysanaya isaga iskuulkaaba ku quflanba soo hadba odhanaya iskuulka la tegaya. Kadibna markaa Yongjino halkan fadhiya ayuu arkaya, isaguna markaa waxaabuu sugaya inaad tilaynahayd. Waxaa ku odhanaya meesha miyaad tegin? Wuxuu odhanaya hadda ayaaban maamulkaa daba imanaya ka war. Haddana markaas ayaa arkaysa, waxaan odhanaysa nambar sii raacna, isaguna waxa odhanaya laftarkaaga waa kaa daba imanaya, hawlba yara xalinaya, yar sug. Ugu dambeyn marka iyaduna markaa waba isaga tegaysa, isaguna markaa weli waa iskabaynaya, xoogaa surwaalkiisa ayuu yara hagaajinaya. Ugu dambeynna markaa waxbay maraysa inaan tiliina ahayd balmey keligeed iska timaado, waxaaba la socotabayna kale, waxaana ka odhanaysa ina tanaayo ku baraya ina teedaadaa kuu socday. Ugu dambeyna markaa waaba isbaraysa, kadibna markaa waa iska soo raacaya. Ugu dambeyna markaa iskuulka ayaba imanayaan, isla markaana ti waxa iska soo jaraysaaba waxaa rabay inaan inantan asbarataan oo isfahantaan. Marka wuxuu ku dhamay maskaxda ku taagan iyadana marka wuxuu ku odhan iyadaad ku haysataa, iyaduna waa iskaa dhaafinaysaa, ina kale ayay kugu sii xidhaysaa indhaada ka hor. Kadibna markaa dib ayaa xaafadda ugu soo laabanaya, iyada ayuuna markaa aad uga fikiraya, waxaanan dareemayna inuu ka helay. Maalinkii xigtayna markaa iskuulka ayaa uu dib u imanaya, waxaaba arkaya iyadoo muraayadihii oo dhanba dhulka la dhigay. Askiiba waxaa kulaay bidaare gashay, kaala iska arag daaqadihii dadka ay cawarayaanba. Kadibna markaa ardaydii waaba isbahaysanayeen, waxaabay arkayaanba wiilkii fasalka la dhiganayay inantii liinahayd. Wiilkanunbay odhanayaan waa isaga madax digsi kan weeyaba, kana waxa ka dambeeyaba. Marka inantii liinahayd ayaa arkaysa, markaan waba xanaaqaysa, wayna soo cararaysa, waxaana odhanaysa ilmays dabayaac jooga horta halkaa kusoo hortiisaan jooga. Haba yaraatee mabuu joogin. Iyaguna waxaa ku horta maxaad ku difaacaysaa, isaga ayaaba jooga. May hadday istaata fasalka dhaba waaba ka bedelanaynaaba, annaga fasalkeena nu gumaysanaysaa leediin idinkaa jabi maanaan jabi. Sidii ayayna markaa samaynaysaa, fasalkii ayayna soo gelaysaa, waxaanu saaca laga bal fasalka anagu waaba ku boodnay baa saaxiibada ina mari may saaxiibada way kugu booday, aduu iska hadal ayaba odhanaysa masaasaad garataa. Kadibna marka xidaa la filayn baaba ogolaanayaba, ninkii ranhayaaba odhanaya saac laga bilow israacana. Ugu dambeyna marka fasalkii waba ka bedelanayaan. Isla markaana dhanka kalena nafarkii tookaha ayaaba u imanaya maamul, isaguna wuxuu odhanaya aniga ayaaba jabiyey. Kadibna sidaas ayaaba lagu ogaaday ciddii jabisay. Maamul wuxuu odhanaya horta iska kee asturo, dariiskaaga xidho, midda kale ku ciqaabiyo iskuulka gebi ahaantiiba waa inaa nadiifisa ayaa la odhanaya. Ardayda ayuu maamuli soo hor istaagay, waxaanu ku odhanaya saaca laga bilaabo waxaan kuri sidiina hore waa ku noqon karaysaan, waayo waa la helay qofkii jabiyey muraayadaha, fasaladiina waad ku noqon karaysaan. Dhanka kale Yongjin waa uu soo baxay, markaana waxa warkaya Tooko uu hagaajinaya, isla markaana waxoogaa uu la yara hadlaya, waanu iska dhaafaya. Inantiina markaa iyaduna waxba iska diyaarinaysa, mise kii raanhaya u imanay, waxaana ku odhanaysa halka maxaa kasoo doontay? Marka wuxuu ku odhanaya nolol yaro xoro cajiiba ayaana halka doonaa fadhiisanayaaba akuwii cajiibsiiba. Kadibna markaa waaba isaga tegaysaa. Dhanka kalena markaa waxba la kulmaysaaba Yongjin, isla markaana waxay ka codsanaysaa inay imtixaanka wada diyaariyaan. Ugu dambeynna markaa waaba diyaarinaya, laakiin kama hadhayaba Raana. Marka waa mushqilinaya Yongjin, marka waa xanaaqay meeshana neeki ayaa odhanaya Raana. Marka wuxuu ku arrin baa kaga baanid badeeda inoo saar. Markaana wuxuu ku odhanaya ina tala dhana aad danaynaysa, aniga ayaa ay danaynaysa, marka waxba isdhib adigu maadaa wax badan aqaana, bal baaskeelada tijaabi. Kadibna baaskeelada ayaa soo odhanaya waxooga tijaabi, laakiin dhulka ayaba kula dhacaysa. Markaana waxoogaa nabar ayaa soo gaadhay inantii ayaa arkaysa meeshana markaa waa ay ka kaxaynaysa, isla markaana nabarkiina waa ay ka dhayaysa. Isaguna markaa jaaniska ayaa uu ka faa'iidaysanayay, waxaanu odhan haba yaraatay waxaa nagama dhexeeyeen. Ugu dambeynna marka way iska kala tegeen. Maalinkii xigtayna Yongjin iskuulkii ayaa imanaya, kii ayaa qabanay Raanha, waxaan ku odhanaya ka wararda kubad gacanta ila ciyaartay, isaguna diyaar weeye ayuu ku odhanaya. Markaana fasalkii ayay soo gelayaan, markaana kana waa fasal cusub, sidoo kalena inantiina waa loo soo wareejiyey, macallin cusubna meesha waaba ku jira, isla markaana kursiga ugu dambeeya ayaa bannaan. Sidoo kalena Yongjin ayaa wada fadhiyey Suu. Dambeyna markaa liina galaaska ayaa macallinkii baraya. Kadibna markaa Yongjin ayaa ku odhanaysa waan waxayna kula soo fadhiisataa iyadoo rabtaa, saa darteed anu dheeraad baa meesha ku hay. Markiiba meesha way ka kacaysa. Markaa halkaas ayaa liina soo fadhiisanaysa, isaguna marka wuu farxaya, xiisadiina way dhammaanaysa, markaana way dareerayaan. Markaana iyagoo wiilkii kale ay wada socdaan fasalka Yongjin ayuu ku odhanaya caawa casho iyaba kugu casuumaya. Ugu dambeyna marka waba raacaysaa, suuna marka waa maqlaysa, aniguna waa idin raacaya odhanaysa, cashada waaba ballaadhanaysaa. Tookana marka waa uu imanaya, islamarkaana way iska wada cashanayaan, waana wada farxayaan. Kadibna markaa Tooka wuxuu arkay suu halkan taagan, waxa uu ku odhanaya waxoogaa jawi iska soo qaadanayna, mar isku soo sheekaysanaya. Iyaduna waxay ku odhanaysaa sheekad ka hadlaysa beri weyna la wada sugaya, iskuulkii bayna wada sugaya, kurmeeshaan ka yaacno. Marka way soo raacaya, laakiin maxaa kugu tala mar qura aabaheeda iyaba arkaysa kuwii waa ka wada dhumanay. Markaa iyadii iyo wiilkii kale fasalka la dhigay ayaaba la qabanaya, isla markaana waaba naxayaan. Sidoo kale markaa Tooka waxa odhan kaale maxaa uga carar weyda, xagguu taagantay? Kadibna Yongjin ayaa hadlaya, waxaana ku odhan waaba aabaheed. Sidoo kale waxaan oo dhan waxay u samaynaysaa iyo waxoogaa ku yara xaraysanaysa, waayo aabaheed waxa ku iskuulka number one u ah, iyadoo hadday yara xanuunsanayso iyo hadda waxa kuma jirto iskuulka number one, waxoogaa marka ku yara cadhaysiinaysa. Marka iyagu waxaa iska soo jaraya namar caawin toginta saa ku odhan walaal aduu caaw, anu waa si tigaya. Marka hore maamulaha leeyahay imika aabaheed buu noqday, hadda si fiican wuxuu baranaya, waa idin salaamaya, anugu kiiskaa kuma jiro, laymana sheegan karo, saaca laga bilaabo waa idin dafaray, ma innagaa wada soconayba. Marka wiilkaygu ku xanaaqay, waxaan saa aniga waxaan kadib meela kadib haa labadiinuba yaac, anaa idin aqaana, waa cuntada idin dhibasa, yaaca 10 jeer soo wareegaba, orod baa loo qorayaa. Maalinkii xigtay ayaa iskuulka imanayeen. Kadibna macalinka ayaa u imanayay, waxaan odhanayay tartankii kubadda gacanta basketballka ayaaba bilaabmaya, sidaa darteed waxa loo baahiyey mid inagayna matala oo kaaliska araga. Nafarkii Yongjin ha ayaaba gacanta taagay, waxaan odhanay xaadir naadir waa taaganaha, cid kale uma baahnidiinba, armaadana matalaya, ha diyaar wey.
Ugu dambeyn inantiina waxay odhanaysaa, aniguna markaa garan yaroo kaala iska arigo horuu jaalla nooc walba isugu jiro kuu fadhiisinaya ayaaba kuu diyaarinaya. Kadibna garanka ayay diyaarinaysaa, laakiin maxaa kuu tahay? Garankii buluug baa lagaga daadinaya. Marka way naxaysaa, waxay odhanaysaa 2 daqiiqo keliya oo qabo. Ugu dambeyn qolkan ayay gelisay, masashiya ayaaba kasoo degelisa, waxayna ku haysaa, baryaha maxaa isla bedelay? Iyaduna marka waxooga way xalaaqsanta, waxaa ku soo nolosha kale adigu dhibtay, waxa ku halkan ku heshiin mayna marnaba. Marka nolosha kale haba yaraatay ma fahansanaba. Sidoo kalena marka waxay odhanaysaa, baryaan caadada iga jeesatay, marka laga bada qolka kuu xidhayo, qolkeeba ku xidhasaaba. Bal waa kan ayaa kaa furay, anaad leeyahay tartan baan rabaa inaan guulaysto, waxa kuusanaysaa ma jirtaba. Marka iyaduna isma dhiibaysaa, daaqada iyaba kasoo dheerigelinaysaa. Sidoo kale Yongjin marka arko waa uu soo cararaya, isla markaana waa uu ka furay, marka waa uu kasoo dejinaya. Iyaduna marka yaranimadeedii ayay xasuusanaysaa. Sidoo kalena marka waqtiga dab ayaa kacay, qof ayaana markaa badbaadiyay. Iyaduna marka waxaba u malaynaysaa Yongjin inuu ahaa. Kadibna markaa aqalkii ayay tegaysaa, kadibna walaalkeed ayaa garankii ku ciyaaraya ayaba soo qabanaysaa. Sidoo kalena marka waxaa ku horaysa walaalkana waxay kaga daataan bif ayay ku dhaafaysaa, isaguna waa uu dareemaya garankiisiina kala baxsatay. Kadibna marka roob ayaa soo daayay. Ugu dambeyn Yongjin ayay la kulmaysaa, markaana garankii ayay u dhiibay, odhanaysaa, kaaga waa kii kaa xumaaday, kan gashay. Isaguna marka waaba ku diidaya. Ugu dambeynna marka waaba ka imanaysa. Maalinka xigtay iskuulka ayay imanaysa, warqad raaligelinayay bay qoraysa. Kiiraan ahaaba warqadii dhexda keenayay tududubay macalinkii ka jaray. Maalinkina marka waaba naxaya, isla markaana ayaa soo turaya, odhanaya inanta ayaaba kacaysa iyadu waday. Kadibna markaas ayaaba booda. Sidoo kalena markaa Yongjinna waa boodaya. Ugu dambeynna markaa dhammaantoodba waa imtixaamayaaba, isla markaana leynaysa buu qorayaaba. Maadaama inantu iyada ugu horkacday, iyadana waxaa loo diraya shaqaan caadi ahayn, 20 ba looga dhigaya. Ugu dambeyna marka labadoodii waxaan kuri qol halkan ayay gurayaan. Sidoo kalena marka casharadii ayay diyaarinayaan, aniga ayaa kaa horeeya ayaa odhanaysaa. Marka maalinkii xigtay ayaa la gaadhaya, dhammaantoodna marka waaba isku imanaya, islamarkaana waxa lagu odhanaya looga iskuulka waanaad u samaysay. Kadibna looga kaaliska araga ayaa u sameynaya, tan ka warama, waan isla qaadanay. Kadibna markaa wayba qaadayaan. Ugu dambeyna macalinkii ayay u dhiibayeen. Kadibna macalinku aad ayaa ugu farxaya, sidoo kalena markaa waaba ka helayaaba. Markaana inanta iyadoo dibadii taagan ayaba arkaysaa timihii xasaa nafar timaxas. Kadibna marka videoga ayay xasuusanaysaa kii Yongjin garaacay, isla markaana waxa odhanaysaa, waa kaa kafidnimada, waa kaa kaan rabaa inaan ka badbaadiyana, waa kaa laftirkiisa weeyaba. Markaana waxayba taagan yahay xagga dambe masraxa. Ugu dambeyna markaa bahalo dhaadheer ayaaba inantii kusoo dhaxaya. Kadibna intaanay madaxa kaga dhicin ayaa uu soo xararaya Yongjin, isaga iyana markaa ka badbaadinayo, ka qabanaya. Iyaduna markaa sidaad u qabto, haddana dabkii ayaa mar labaad xasuusanaysa, waxaana odhanaysaa, ma adigiiba? Haa, noolahan xoog bay uga sii shakinaysaaba. Markaa habeenkii ayaa la gaadhaya, waanay soo raaceen, waanay wada sheegsanayn. Waxaana ku odhanaysaa, maadaama dhowr jeer waxaa kuli badbaadisay kaaliskaar aga yaabatay, maxaa rajayn lahayd inaad hesho? Igaga hore ayaa uu ku odhanaya, adu maxaa rajaynaysa? Iyaduna waxaa ku odhanaysaa, anigu maadaama saaxiibkay tahan, waxaa rajaynaya inaad ammaan hesho oo haba yaraatay wax dhib uu kusoo gaadhinba. Dhanka kalena markaa waxaan ogaanaynaaba noolihii timaha xasiistayba inuu yahayba Toko. Kadibna mid saaxiibka ayaa u imanaya, waxaanu ku odhanaya, horta adiga yaa nafta kuu keenay? Isaguna wuxuu odhanaya, mid Yongjin leedho xasaasiyad ka qabaa, kaasaan rabaa wato inaan garaacaba. Maalinkii xigtay ayaa iskuulkii la imanaya, islamarkaana saaxiibtinimadu waxay tahay macalinka ka horeysanaya inanta iyaba boodsa. Waxaana ka horeysa dadka saaxiibada ahi waa inay isdifaacaan, islamarkaana iska warhayaan. Iyaduna markaa kii timaha xasaaba ku quflan. Saaxiibayaal, halkaas ayay xalqadeeni labaad ku egtahay. Waxaan rajeynaya inaad ka hesheen. Fadlan hayloobin aad like tira, subscribe tira, share tira, comment qurux badan aad ka bixiso. Nabadeey. Ugu dambeyna marka wayba qabanaysa, isigana wuxuu kale midhbu ku sheegay, waa iga dhab, ma beenbad muuse, waa iga dhab, anigu waa kaa soo istaagay, haba yaraatee kumaba rabo. Marka waxa ka odhanaysa, ma isaga dhawaaqi, waan kuogay, si fiican baa ku aqaana, waxoogaa nolosha kusoo yareegtay, laakiin eeg, waan ka wada tashanna, go'aan iska qaadan waa khalad. Adoo soo nafis beri baan wada hadlaynaa, waa laga yaabaa inay isbedeshay. Marka wayba isaga imanaysa, laakiin message buu soo qoray.